Doorashadii ugu horreysay ee sanduuq lagu codeeyo ayaa lagu doortay hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta Soomaaliya ee NUSOJ, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Yuusuf Saleebaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Doorashadan lagu dhisayay hoggaanka sare ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobollada dalkeena Soomaaliya, iyadoona ay codeynayeen 149 ergo oo ka kala yimid gobollada dalka. Waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa bilaabatay doorashada gudoomiyaha, iyadoona ay xilalkaas ku soo taageen Maahir Jaamac Aadan iyo Aadan Kismaayo. Codeyn dheer kadib wareeggii labaad waxaa ku guulaystay Maahir Jaamac Aadan oo loo doortay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, isagoona ka codsaday saxafiyiinta Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan.
Aniga Maahir ahaan ma heli karo runtii dareenka uu ku hadlayo iyo maanta farxadda uu haysto saaxiibkay Aadan oo kale mid la mid ah, waayo farxadda uu Aadan haysto waxay tahay culays baa ka dhacay, laakiin anigu cabsi baan dareemaya, culays baan dareemaya durbaan waxay soo shalay markaan imanayay madasha waxaan ahaa wariye Puntlander ah oo weliba ergey ah, laakiin maanta waxaan ahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed.
Iyadoo doorashadii ay sii socoto, waxaa la guda galay doorashada xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona xilka ay isku soo sharaxeen Maxamed Ibraahim Macalimo iyo Cali Cabdulaahi Cabdi Cali Baashi. Waxaana ku guulaystay Maxamed Ibraahim Macalimo kadib tanasulaad uu sameeyey Cali Baashi. Haddaba Maxamed Ibraahim Macalimo oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan waa kan.
Haddaynu nahay garsoorka annaga,
Waa nin u qalma, waa nin wanaagsan, intaan ka aqaano wax wanaagsanna soo qabtay, una qalma saxafiyiinta Soomaaliyeed inuu hogaamiyo. Marka waxaan uga hambalyaynayaa haddii uu ii gartay anoo walaalkiis ka weyna inuu ii ixtiraamo oo ii tanasulo, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa keliya aan rabnaa waxa weeye inaan maanta ka baxno dhibaatada aan ku jirna saxafiyiinta aan tabanayn. Qofka bini aadamka ahi qalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaa habboon qaladka in lagu xalliyo si wanaagsan. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan hawshan adag ee horteena taalla oo hadda safarkii uu kow yahayna inaad gacan igu siin doontaan.
Weli ayadoo lagu guda jiro doorashooyinka ayaa waxaa la guda galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana xilalkaas ku soo sharxay Muxiidiin Xasan Maxamed Muxiidiin Xusni, Yaasmiin Mayow iyo Cabdirasaaq Alcadaala. Codeyn dheer kadib waxaa ku guulaystay Muxiidiin Xasan Maxamed Muxiidiin Xusni. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa isku soo taageen Xabiibo Axmed Jimcaale Biibto iyo Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana ay guusha raacday oo ku guulaystay Cabdifataax Xasan Afrax inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaa gabagabadii soo xiray doorashada gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Doctor Ibraahim, isagoona sheegay in si cadaalad iyo dimuqraadiyad ay ku jirto ay u dhacday doorashada.
waxaan xaqiijinay doorashadii sida xalaasha ahayd u dhacday oo runtii aad iyo aad loo soo abaabulay oo waqti badan la geliyey, laga wada yimid gobolladii oo dhan. Waxaana tusaysaa inay Soomaaliya hore u socoto. Waxaa weeyaan wax horseed ah oo lagu faano wey maanta inaan goobjoog ahaano waxa meesha ka dhacay baryahan dhan la qorsheynayo. Tafaraaruq waxaa ka wanaagsan tanaasul inaan inaga wax qabsano. Meeshan waxay caddaynaysaa inaan wax wada qabsan karno, aan wax wada dooran karno, aan wax abaabuli karno annaga dhexdeena. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ma jirin hay'ad taakulaysay ama hadday noqoto dhinac walbo, xagga dowladda, xagga dibadda, xagga dhinac walbo. Waa dad suxufiyiin wax isku darsaday, ayaga dhexdooda abaabulay. Runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad lagu faano oo lagu farxo. Rag dhalinyaro maanta waxaan arkay maanta waan daalnaa, daalka xataa waa iga baay markaan arkay rag hore u socdo. Taana waxayna tusaysaa Soomaaliya inay hore u socoto ee horumar samaynayso.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.